Adeer duqa ummadda aan soo gebagabeeyo, aynu fasaxno.
20 daqiiqa hadhay dee.
Yaa, maxaa haray walaal?
20 daqiiqo waqtigiisii.
Ma hadhin, ma hadhin, ma hadhin, ma hadhin, waa taaganaya.
Anigaa ku darsanaya haddee khadra ku soconaysana Waa uga leexanaa.
Labada indhood waa isku haysaa.
Alla, way dhaaftay waqtigiisii, way dhaaftay.
Way dhaaftay, way dhaaftay.
Way dhaaftay.
Maya, in yar baa dabka adeer raalniga ahow, in yar baa dabka bari. Waxaan farayaa in adeer waa mahadsan tahay dhammaantiin. Horta waqtigeeni waynu gudano, waan kala tegayna, laakiin in yar oo waxaan ku waana ah maaragta ama aan kaaga sheegayo say taariikhda kuugu sahlanaato. Nin saxafiyo hawsha isagoo hadda u fara dhuudhuwan ama gacanta ku haya baa tahay. Dadka laga helaa waxna waa wax history qoran oo maaragtay dee sida hadda oo kale aad tixraacayso oo tusoo taabsiya, waxna waa wax mataqaana oral ahaan laga helayo dadkii aqoonta iyo maaragtay taariikhdu dariska la ahayd, sida hadda day garaadada oo kale. Garaad kasta oo sadanad weeye soo jireen ah, nin walba inta uu jiro iyo awoowe ahaan wuxuu u helay taariikh dheeraada buu hayaa, oo ama tii ka horreysa daraawiish ha noqoto ama tii daraawiisheed ha noqoto ama systemkii ka horreeyay, intii marxaladii lasoo maray mid walba waxbuu ku dhigan yahay. Waxaa laga helayaa oo kale eyloo kale dad aad maaragta dadka ugu cimriga dheer baa dhinacan bariga oo nugaasha raacsan iyo maxaa la dhahaa xaggan hawdka ba laga helaa oo dadkii hore ah. Dadka aad maaragta dadka qaarna waa iska cimri degdegeen oo waa macnaha qof walba Ilaahay fursadiisu sidii uu ku siiyo unbuu ku helaa, laakiin waa loo kala maaragtay haddana deegaansan yahay. Marka dad badan oo taariikhdii dhinacan hataa Ciise Maxamuudka kale oo Dhibaatada deriska ka yihiin, dad badan oo ay saamaysay oo dadkii dagaaladii ugu badnaa ku dhaceen baa ka mid ah. Marka waa la helayaa inaad raadcadeeda dadka ugu badan ka helaysana waa isimada iyo odayaasha iyo dadkii deegaamadii marxaladahani kasoo dhaceen ee daraawiish ama dagaalada ha ku qabsadeen ama daraawiishta ha deganaatee. Marka sidaasaad ku helaysaa oo mataqaanaa referensi badan oo mataqaanaa ku saabsan aad ka soo helaysaa, waana ku mahadsan tahay. Waa idiin soo dhigay garyaqaano aad buu u cabanay waqtigiisii baa taagan, waa ku mahadsan yahay isagana.
Su'aal baan idin saddexdiinaba Saddexdiina su'aal baan weydiinayaa.
Maya, Garyaqaan, hal mar baan rabaa dadka reer waqooyi.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Balqiisoy, su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal baan idin weydiinayaa Balqiisoy, saddexdiinaba. Faarax Garaad, Faarax Garaad yuu dhalay?
Ayay Faarax wuxuu dhalay Cabdalle.
Ha, adu waad garatay. Qatruushay, Faarax Garaad yuu dhalay? Qatruush.
Garaad Cabdallu dhalay iyo Garaad Cabdalle.
Ha, okay. Garaad Yaasiin waa
Malay maqla.
Garaad Cabdalle garaadnimadii ma qaadane.
Garaad Yaasiin iyo Cali. Laakiin Garaad Cabdalle ma qaadan, Garaad Yaasiin iyo Cali Garaad baa jiray iyagana.
Garaad Yaasiin Maya, Cali Garaad Cali Garaad waa Guuleed Garaad buu la dhashay, waa Cabdallah dhalay, Cabdallah dhalay Cali Garaadi.
Saddexdaasaa jiray. Cali iyo Garaad Yaasiin iyo Cabdalle saddexdaa ma ahayn miya?
Maya, Cali Garaad Guuleed Garaad buu la dhashay oo Garaad Cabdallah dhalay.
Ay, hooyo hooyaa isu keentay.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo garyaqaanow.
Ha.
Islaantii waxaa tiri, war sheekadii ficneed caawa aad ka sheekeynayseen maxaad u bedesheen? Maxaad sheekada u bedelay?
Sheekadii dhamaatay.
Taariikh kale Garaad Cabdalle socon waa Garaad Cabdalle.
Dhegeyso, dhegeyso.
Xilligaas
War dhegeyso, war sheekada waa soo
xilligaas seexan rabay baa la gaadhay.
Maya, sheekada hana qasin, hana qasin, hana qasin, wacyigelin baa la wadaaye, hana qasin.
Wacyigelintii
Dadka reer waqooyi qolkaaga
Dhegeysta.
Wacyigelintii waa dhamaatay.
jooga Waa dhegaystaa baan rabaa hal mar.
Inaadero ma dhammaane, inaadero ma dhammaane. Anigu hal daqiiqa baan ama 2 daqiiqaan idinku soo koobaya, ilmaadeeryaalow.
In adeero hal mar aan la hadlo dadka reer waqooyi bari oo Haa, boqolkan ee ah ee dadka jooga oo taariikhaha dhegeysta oo sharafta badan oo maanta xataa qolka markii la ribooday ee calaamadii la dhacay ee aan iri la dhaca.
Anigu Haya, la hadal, la hadal adeer, haya, haya, la hadal.
Ilmaadeerayaal, soo dhawaada dadka reer waqooyi bari oo sharaf iyo karaamo Ilaahay hayna karaameeyo, dad sharaf badan baa tihiin. Laakiin ilmaadeerayaalow, xoogaa gaabis baa ini ku jira. 6 saacadood, 7 saacadood boqolku furnaa, shaashadu 40 way dhaafi weyday. Ilmaadeerayaalo, saasna xaq maaha.
Qolkaas berri haddii Ilaahay idmo waxaan ka rabaa xilligan camal 100 inay gaarto shaashadiisu. Aad iyo aad baana umahadsantihiin reer Waqooyi Bari, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ku soco adeer macaan.
Ku soco duqa ummadda, duqa ummadda, ku soco duqa ummadda.
Aad bay u mahadsan tahay Boqorad Balqiisa, adeer, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Khadruush iyo dhammaantiin iyo Garyaqaan iyo wiilka dabka bari iyo dhammaan dadka ka soo qayb galaya, dhegaystayaasha. Anigu waxaan meel yar baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Ilmaada rayaalow, lacagaynu diraa, telefoonaynu ku hadalaa. Lacagaha aynu diro malaayiin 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 doolar baynu diraa bil walba, oo dadkeennu u diraa, oo mashaariic u diraa, oo wax kala iibsi ku diraa. Lacagtaas fiiriya meeshay marto. Marka rasiidhka lagu siiyo, bal rasiidhkaaga akhri. Magacaaga, adreeskaagii baa rasiidhka ku qoran, magacaagii baa ku qoran, taleefonkaagii baa ku qoran. Waxay martaa Hargeysa. Waa kow. Labo, taleefon kasta dad aan ka yarayn half million baa dhulkeenna waxay haystaan telefoonno. Qofka ugu yar bishii top up ama taleefon uu ku hadlay ha noqoto ama ha noqoto khad uu isticmaalay, ka ugu yar ugu yar waxba laga qaadin, $10 oo faa'iida baa laga qaadaa. Dadkaa 500,000 ah 5 milyan baa laga sameeyaa oo faa'iide ah. 5 milyan oo faa'iide ah marka loo qaybiyo $200 calaa askari markaad siiso, waa dad aan ka yarayn 20,000 oo askari ayaa lagu biiri lahaa faa'iidada ka soo baxday lacagtaa. Iskuul lagaagama dhiso, malcaamad lagaagama dhiso. Marka dagaal yari ku qabsado, taleefonka waa lagaa goosanayaa. Xawaaladda waxa waxaad diraysa halkaasu maraya, waa la arkayaa. Waxaan idin leeyahay, shan qof oo mushahar qaata, Gacma Yare ninka la yidhahdaa wuxuu berigii Kalshaale lagu dagaalamayay ee mujaahidka ahaa ee ayadoo wareegi jiray ee ciidamada wadan jiray, Gacma Yare, Axmed Gacma Yare ayaa wuxuu weeraray anteno. Wuxuu yidhi anteenadan waa in la gooya, haddii kale meesha ay ka tagtaa ama ay dadka u shaqaysaa. 10 nin baa soo fadhiistay, reer Buuhoodle ah baa soo fadhiistay, waa in maadeeraday ku jiraan oo caayaya oo le waxaa tahay reer Sool, orod naga tag, babababab, annagaa leh khadka, annagaa leh lacagta, annagaa leh. War ma lihid. Markaa lagaaga goynaya adoo xaaladdu kugu xun tahay, lacagtaasaa lagaa la samaynaya, adiga lagugu dilayo. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan idin leeyahay, dhulkeenni maanta idinkaa jooga, cid idinku cashuuri mayso, cid idinku khasbi mayso. Ganacsi meeshan ka socdo aynu leenahay ma jiro. Shirkaddaa yarahaas waan ka badnayn shan haamood oo shidaal ah baa inaga joogtaa. Haasna ilaa iyo Koongay la macaamishaa. Uganda oo dhan bay shidaal ka siisaa, Kenya oo dhan bay shidaal ka siisaa, Soomaaliya oo dhan bay shidaal ka siisaa, ilaa iyo Koongay siisaa. Uma baahna 10 haamood oo yaryaroo ay qayb ka tahay aanay 10% lahayn ee 90% dad kale leeyahay. Ma aha. Ha soo furto Haas hadduu doonayo, ha soo furto telefoonnadan. Anteenooyinkan baa laynaga iibinayaa oo wax meesha yaalla waa anteenooyin. Anteenooyinkan baa laynaga iibinayaa. Anteenooyinkana nimankan kaashkoodii baan u celinayna. Aniga waxay la tahay hawshan ka hadla, wacyigeliya, ku dooda. 10-kan qof ee mushaharada qaata, 2,000 bishii loo soo tuuro, sanadkiina la yidhahdo waad faa'iido, 5,000 la siiyo, bishiina laga samaynaya 5-ta milyan oo mataqaanaa telefoon ah iyo 10 milyan oo xawaalada. War waxaan waxaa la aqbali kara ma aha. Dagaal kalaa inagu socdo xagga dhaqaalaha, xagga dukumentigeenna, xagga one time lacagaha aad haysato dhan baa daqiiqad lagu joojin karaa, waadan shilin diri karin, khadka lagaa goyn karaa ama lagaa xayiran karaa. Ila qof walba mobile yar baa lacagta ugu jirtaa.
Labadii oo duqow, labadii maalmood ee dagaalkii Ceerigaabo iyo kii Shangeedba, ma ogidoo inay arrintaasi dhacday oo prepaidka la Iibsan kari waaye?
Dee ka sheekee. Ka sheekee, ka sheekee. Wata Kalshaale reer Laascanood way dagaalameen oo maalintii markii khadka laga gooyey iyagu way dagaalameen oo shirkadihii bay weerareen, iyana Kaahinoo dhex taagan bay weerareen oo yidhahdeen haddaad daqiiqada ku daari weydaan daarta waa xidhayna. Shirkadiina waa tii khasab ay ku fureen, laakiin shirkad cadow inay tahay, inay la shaqaynayso milatarigooda, inay telefoonada kaa jarayso, inaanay kuweennu waxba ka ahayn, inaanay waxba soo dayn karin, inaanay lacag ka bixin karin, malaayiin dollara lagaa samaynayo. Wardow maaha garyaqaanow, haddaad nimankan shirkad la leedahayna oo wax ku leedahayna sheeg.
Haddii kalena inaadeer halkan 20 jeer baanu ka soo bandhignay arrintan aynu ka ololayno qolalkeen oo dhan halgaga olaya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Goor hore soo gal, goor hore soo gal, waa ka ololeynaynaa.
Waayahay, assalaamu calaykum.
War salaamu calaykum dhammaan inta korka iga dhegaysanaysa iyo inta hoosta iga dhegaysanaysay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga xilligaygii baa la gaadhay aan seexan jiray. Waa idin salaamay.
Waa ku salaamaynaa.
Hal daqiiqad maatiisid ninkaa soo galay, hal daqiiqad maatiisid inaad hal daqiiqad siin ninkaa soo galay ugu dambeeya oo kaga oo ku xidh isaga.
Salaamu calaykum. Cabdirasaaq oo balqaado Cabdirasaaq oo qaado hal daqiiqo.
Waayahay. Duqa horta duqaan salaamaya. Hadalka ninkaa duqa uu ka hadlay waa hadal muhiima.
Salaan sare inaad.
Hadal muhiima weeye. Dadka reer Buuhoodle imika anugu marka reer Waqooyi Bari la qaybiya, ragga reer Buuhoodlaan ka mid ahay. Dhibaatada ay nagu hayso shirkadda Telesom, Ilaahay yaaba kuu keenaya. Ragga reer Buuhoodle ganacsatada lamber 1 waxay ka mid yihiin ragga Waqooyi Bari ka soo horjeeda, maamul goboleed ka soo horjeeda, waa lamber 1 waa ragga
Sheer miidhan bay ku leeyihiin, see loo xidhayaa? Sheer miidhan bay ku leeyihiin, qaar badan baa sheer
waa ragga haa, waa ragga lamber 1 reer Waqooyi Bari.
Waynu u celinaynaa, waynu u celinaynaa inaad waa u celinaynaa.
Lamber 1 waxay ka ragga sheerka ku jiray reer Buuhoodle waxay kow ka yihiin ragga maamulku ka dhaqaaqi waayey, lambar 1 weeye. Lambar 2, raggii intay cadow u geeyeen oo ay biraha dhaadheer geeyeen ay dhaheen birihii ilaaliya baa lagu laayay ilmaadeeradood. Ayaan dhaweyd ninkii lagu dilay halka xaalanka agtiisa, ninkii reer Hagar loogu aaray, waxaa lagu dilay shirkadda baa lagu dilay, iyagaana geeyo cadowga u geeyey. Waa lambar 2. Qofkii walba anaa u liito oo bishii waxaa layga qaadaa $25 ayaa ku hadalka iyo internetka keliya layga qaadaa. Marka waa wax muhiima oo loo baahan yahay. Cadowgu halkaasuu inaga wada dhegaysanayaa, kartadeenoo dhan buu hayaa, isku heshiinta lagaa dhaqaajinaya. Maalin dhoweyd maalinkii dagaalkii Galgal iyo uu ka socday Shangeed, iyadoo xabaddu ay nagu socoto ayaa gebigayga isgaadhsiintana laga jaray. Markaasaanu cadowga afka uga galla oo meel nalaga xiga baanu garan weyne. Waxaa ka dambeeyana waa Cire iyo Musabix. Marka ragga qurba joogta, annagu dee dalkii baan joognay, waxna gacanta kuma hayno, waxna gacanta nooguma jira, cidina talena weydiin mayso. Balse ragga iyagii hantiilayaashaha ee nala joogay waa ragga na iibsanaya ee shirkadda Telesom haysta.